Meelaha noocan aad aan u jeclahay because of waa iska jawi degan. Roobaa hadda dhow ku daay, geedihii baa cagaar, no buuq, no qayli. Hadda waxaan kasii baxaynaa Australian Cave. Abaay abaay, markaa ka baxaysa meesha jawigeeda aad iyo aad u macaan yahay.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii.
Lightkan hadda aan wax ku duubayo wuxuu kasoo gelayaa korkaas, maana meeshaas kasoo gelayaa. Iftiinka waxaan ku duubayana halkaas ayuu iga imaanayaa. Abaay abaay, waa meel aad iyo aad u quruxsan. Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanayso YouTube-kana Barkhadle. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan soconaa safar yar oo from 001 002 ah. Hello 002 Kwale. Marka Garis aa kasoo baxayso 007 to 047 gaari aa u raacaysaa, laakiin from 001 to 002 waxaa u raacaysaa tuktuk. Yo yo, maxaysaa? Marka tuktuktana iska raacaynaa, ferry aan tegi doonaa.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacal.
Ilikuwa wanchwani, si ndio? Eh, waxay naga soo qaaday 001 meesha oo laga raacayo ferryga oo maxaa la dhihi jiray oo 002 ay ka bilaabanaysay. Already waxay nagu keentay 150 oo keliya. Marka gudahan gelaynaa Hamisi. Ah.
Laqan kugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Tafadhali fungua banda sasa. Muhusika wa kufungua banda hilo, abiria waweze kuwahi kuingia mbele.
Waxaa soo dubo geeskaas fadhiyo in lamid ah ayaa fadhidaa geeska hadda aan fadhiyo. Dadkaas kudi waxa lacag lagama qaado, dadka free ay kusoo raacaan ferryga. Gawaaridana kuwa yaryar 120 baa laga qaadaa, kuwa weynna ma aqaano, 120 shilin ya lacag shilin dollar ma. Marka dadka mar walbo ay baashan ay wax soo qaadayso, almost waxay soo qaadaa 100 qof iyo ka badan. Inta boqolaa u taagan xagga, boqolaa u taagan. Waxaan fahmi waaye freega may ka raacayaan oo waxa lacag la'aanta saa iskugu yeelayaan. Qof walbo isku diyaarinayaa inuu u hordago. Waxaa soo dad soo ma aragtaan? Already waxaa imaanay 002 taas. Anaa hataa waxaan rabaa inaan u hordego, aan noqdo dadka kuwa ugu horeeyaan oo degaan. Let's go.
Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, waa layhiyatimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxuu.
Markaa imaado Kwale, waxa la yaabka badan aan aragna waxaa waaye tuktuk oo conductor qabto. Tuktuk you gonna conductor? Where? Saa conductoreda meesha taagan, tuktuktana waa tan. Waa la raacaa.
Kiisii ka soo baxay albaarkee dumartii sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee diirisay naftay.
Imaanay Twiga Lodge ale. Meeshan waxaa waaye, I think waxay ku dhex taallaa Kwale, si ndio? Bado Kwale, si ndio?
Kwale Tiwi.
Kwale Tiwi. Yeah, entrance ni 500. Hebu chukua namba yangu, weka ama kuna mahali.
Kuna nini kutajia namba uweke.
Oh, sawa, leta.
Send money.
Send money.
07.
Ah, namba yako ikuwe private siri, eh? Aha. Interest ni 500. Tikiti lagu goynaa. Tikiti markii lagu gooyo kadib gudaha ayaa gelaysaa. Hadda waxaan u soconaa African Pool meel la ayaan u soconaa. Soo fiirinaynaa maqaayadaas, iyadana maqaayad ay qabtaa meesha wax dhan waa nii soo qiimeynaa. Let's go. Meelaha noocan aad aan u jeclahay because of waa iska jawi degan. Roob baa hadda dhow ku da'ay, geedihii waa cagaar, no buuq, no qayli. Meelahan camal ani inaan ku noolaado aad iyo aad aan u jeclahay. Xitaa mootada aan saarna waxaan dhahay kac iska bax, waan soo lugeynaa ilaa iyo meesha ah ka imaanaya. Maxaa gaari i saaray meesha inaan jawi ku qaato ayaan u imaaday. Keligii waay, keligii meeshan weligay laguma soo saarin, haddana keligii aan muuqaal iska duubaa. Ninkii ila socda gaalka ah waan fasaxay. Ma tahay qof jecel inuu keligiis meel ku noolaado mise iska joogo sida aniga camal? Aabaay aabaay. Hapa ni wapi?
This is the way to the African pool.
African Pool.
Yeah.
Bwana walisema hii ni African Pool. Waliona hizo vitu za black black ama?
Hapana. Sababu kuna place imejishape kama African pool kabisa. Ile ile map yenyewe unaijua ya Afrika. Iko hapo sasa it's nature, not man made.
It's
Ilikuwa hivyo yani, ilikuja ikapatikana iko hivyo. Sasa ikiwa low tide ndo iko visible. Unaiona vizuri and everything.
Marka mapka Afrikada suu u yaalo ayay u taalaa baashan. Arkaysaa?
Sawa.
2023. So marka gudaha u geli doonaa, ana xitaa waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dabaasho oo maxaa la dhihi jiray, tunaweza ingia, si ndio?
Ah, njoo hapo kwanza uone. Na huyu kijana anaruka.
Watu wanarukanga hapa.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale.
Meeshan waxaa la yihahdaa Australian Cave. Waxaan doonaa waan geesaha ka mari doonaa Australian Cave. Abaay abaay. Hiyo ni mahali mzuri. Meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddaad soo gasho, markii aan hadda kow aan soo galayay aad iyo aad aan ugu baqayay oo waxaan lahaa meeshan masas iyo waxaa ku jiraan wax walbo oo dad cuno. Laakiin hadda alxamdulilah geesinimo ayaan iska baday oo waxaa la dhihi jiray waa kan waan dhex socdaa. Lightkan hadda aan wax ku duubayo wuxuu kasoo gelayaa korkaas. Unaona? Meeshaas kasoo gelayaa iftiinka waxaan ku duubayana halkaas ayuu iga imaanayaa. Aabaay aabaay. Waa meel aad iyo aad u quruxsan. Hadda waxaan kasii baxaynaa Australian Cave. Aabaay aabaay. Markaa ka baxaysa meesha jawigeeda aad iyo aad u macaan yahay. Waa meel qurux badan. Soka. Tan muuqaalkan muuqaalkiisa kale aan ku kulmi doonana waxaan leeyahay sidaas iyo mac salaama.